Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa wadaha diyaargarow dagaal, islamarkaasna rakabatay gantaaladeeda difaaca iyo kuwa weerarka, xilli la sheegayo in Israa'iil weerar ay qaadi karto saacad kasta. Madaxweyne Trump ayaa isna goor dhoweed sheegay inuusan doonayn in dagaal uu la galo Iiraan, balse uusan ogolaan doonin inay samaysato hubka nucleerka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan uu dhici karo wakhti kasta. Laakiin muxuu yahay mowqifkiisa isaga ee ku wajahan dagaalkaasi? Maraykanku Israa'iil ma ku taageeri doonaa dagaal ay ku qaado xarumaha nucleerka ee Iiraan? Warbixin iyo qodobo xasaasi oo arrimaha la xiriira ayaan idiin haynaa. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo isna si cad u sheegay in haddii Iiraan la weeraro, jawaabta weerar ay ku qaaday Israa'iil ay ka dhalan doonto masiibo culus oo sababta dhimasho aad u fara badan. Waxaa loo fasirtay digniin ah Iiraan iyaan laysku laban. Iiraan waxay shaacisay inay diyaar u tahay inay ka baxdo heshiiska xakamaynta hubka nucleerka. Taasi maxay ka macno tahay? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Masar oo xabsiga dhigtay ku dhowaad 200 oo ajaanib ah oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqayaal doonayay inay u gudbaan marinka Gaza si ay u jebiyaan go'doominta. Israa'iil oo caawa qaaday tillaabo ka dhana ololayaashii saarnaa doonidii Madeleine ee ku socotay marinka Gaza ee dhowaan ay ka qafaalatay biyaha caalamiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gabadhan u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa dhacdo la yaab leh waxay ku qabsatay mid ka mid ah garoomada waddankaasi. Haddaba maxay tahay dhacdadaasi? Sheeko la yaab leh oo cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, iyadoo lagu soo warramayo dhiilo colaadeed inay taagan tahay. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal inuu dhaco. Maraykanka dignin ayuu caawa soo saaray, isagoo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ugu baaqay in ay taxadir dheeraada muujiyaan. Haddaba aynu eegno war weyn oo caawa ka soo yaray dhanka Iiraan. Warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay kasoo xigatay dowladda in Iiraan dignina ku bixisay in ay qaadan karto xuquuqdeeda sharciyeed oo ay ga bixi karto heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nucleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, haddii wadamada Yurub ay amba qaadaan dadaalkooda, waa si hadalka loo yiri, sharci la'aanta ee dib loogu soo celinayo Iiraan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Irvani, ayaa hadalkan ku sheegay warqad uu diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadan ayaa ka dhalatay dadaal ay wadaan wadamada UK, Faransiiska iyo Jarmalka oo loo yaqaan E3, kuwaasi oo doonaya in dib loo soo celiyo cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Jamhuuriyadda Islaamiga. Ololahan ayaa saddexda wadan ay wadaan ee reer galbeedka ayaa waxa ay kaashanayaan Maraykanka, waxaana ay doonayaan in ay u gudbiyaan hay-adda kormeerka nucleerka ee Qaramada Midoobay qaraar kalena Iiraan si mar kale loo saaro xayiraado. Tilaabadan ayaa waxay la jaan qaadaysaa eedeymaha xulafada reer galbeedku ay ku sheegayaan in Iiraan ay ku haminayso in ay hesho hub nuclear, eedeyntaasi oo aanay hay-adda kormeerku weligeed xaqiijin, inkastoo ay fulisay, sida hadalka loo yiri, kormeeradii ugu adkaa taariikhdeeda. Iravani ayaa cambaareeyey wadamada reer galbeedka iyo ololaha ay wadaan, isagoo ku tilmaamay ficil sharci darro ah oo siyaasadaysan, khatarna ah, taasi oo keeni karta cawaaqib halis ku ah xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Wuxuu mar kale ku celiyey digniinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ah in haddii la qaado cunaqabatayntaasi in lagu soo rogo waddanka ay markaasi dhalin karto in Iiraan ay kaga jawaabto tillaabooyin la jaan qaadaya arrintaasi, gaar ahaan ka bixitaanka heshiiska xakamaynta hubka nucleerka ee NPT-ga, gaar ahaan qodobka X. Qodobkaasi ayaa waxa u dhigayaa waddan kasta oo xubin ka ah heshiiskaasi inuu ka bixi karo haddii dhacdooyin aan caadi ahayn ay soo baxaan oo halis gelinaya danaha qaranka. Waaya, Iiraan mowqifkeedu way caddaysatay. Dadka arrimahani ka faallooda markaa waxay leeyihiin.
Haddii la yidhaahdo waxaa laga baxaya heshiiska xakamaynta ama NPT, heshiiska loo yaqaan, macnaheedu waxay tahay Iiraan inay ku dhawaaqi karto inay haysato hubka nuclearka ah. Shaki weyn ayaa jira. Isla sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa, Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday in ay howlgelisay xarun cusub oo aan horey loo ogeyn oo bacriminta uraniumka u adeegsanayso. Weliba waxaa la yidhi xaruntan 90 mitir ayay wax usii qodan tahay baa dhulka hoostiisa. Suurtagalna maha la yidhi xitaa in la duqeeyo, maxaa yeelay goobta ay ku taal xaruntan iyo buuraha dhexdooda iyo nidaamyada difaaca lagu rakibay xarunta geesaheeda ayaa waxaa laleeyahay suurtagal aan ka dhigayn in hal weerar lagu burburiya xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waanu imaan doonaa digniinta amuuraha la xiriirta iyo weerarka Israa'iil ay qorsheynayso, laakiin markan xagga Washington aynu eegno. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhowita hadlay, waxaana uu ka hadlay xaaladan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in uu ka dalbanayo Iiraan inay samayso tanaasul ku saabsan wadahadallada barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sheegay in uu doonayo inuu ka fogaado isku dhac ula galo Iiraan, taa beddelkeedana uu doonayo heshiis, waa si hadalka u dhigaya. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in heshiiskaasi lagu dhow yahay. Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Washington ayaa waxa uu yidhi: "Ma odhanayo weerar Israa'iil ku qaadi doonto Iiraan wuu dhow yahay, laakiin waa suurtagal, weliba si xoog leh." Laakiin wuxuu yidhi ma doonayo in Israa'iil ay weerarto Iiraan inta uu jiri karo heshiis. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka shaqariyey in dalkiisa uu yeeshay wadahadallo wanaagsan oo uu la yeeshay wafuudda Iiraan, islamarkaasna uu aaminsan yahay in Iiraan aysan samaysan karin hubka nuclearka, isagoo ka digay suurtagalnimada dagaal weyn oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Hadallada Trump ayaa waxay imaanayaan iyadoo telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka uu caawi baahiyey in uu helay xog ka timid saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ay ka war heleen weerar Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Iiraan, islamarkaasna ay diyaarisay duulaankaasi. Waxaana looga digay muwaadiniinta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay iskaga baxaan. Docda kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ila ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo sheegaya in wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad David Barnea ay maalimada berri oo Jimcaha u duuli doonaan magaalada Washington, halkaasi oo wadahadal ay kula yeelan doonaan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, ka hor inta aan la gaarin wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ee lagu qaban doono magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan maalinta Axadda ah ee soo socota. War arrintaasi la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badar Al Busaydi ayaa barta X ama Twitterka hore loogu yaqiin waxa uu ku soo qoray in wareegga lixaad ee wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka lagu qaban doono magaalada Masqat maalinimada Axadda ah. War kale oo arrimahan la xiriira, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff Axadda soo socota magaalada Masqat uu kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji, taasi oo ah dadaal cusub oo lagu gorfaynayo jawaabta Iiraan ee ku aadan mustaqbalka wadahadalada nuclearka. Midowga Yurub oo arrimahani ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay Iiraan in ay isxakamayso kadib markii Tehraan ay ballan qaaday in ay dhisayso xarun cusub oo lagu kobciyo uraniumka, taasi oo jawaab u ah qaraar ay soo saartay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku cambaaraysa Iiraan inay ku guuldaraysatay, waa si hadalka loo dhigay, in ay fuliso waajibaadkeeda. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda Midowga Yurub Anwar Awni ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa Iiraan inay duba bilowdo wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato IAEA, islamarkaasna si buuxda ay u fuliso waajibaadkeeda." Wuxuu yidhi waa inay isxakamaysaa oo aysan qaadin wax tilaabaha oo keeni kara xaaladdu inay kasii darto, isagoo tix raacaya ballanqaadyada ka imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee ku aadan kobcinta howlaha uraniumka. Waaya, haddaba wararku way soo kordhayaan. Arrinta waxaa laleeyahay ugu daran waxa weeye digniin goordhowta uu bixiyey Stephen Witkoff. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Maraykanka war goordhowto arrintan la xiriira oo ay baahisay. Waxaa la sheegayaa in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu uga digay sanatarada xisbiga Jamhuuriga Waddankaasi Maraykanka oo kulan uu la yeeshay in Iiraan jawaab ay ka bixin doonto weerar Israa'iil ay ku qaado. Wuxuuna yidhi weerarkaasi Iiraan ay ku jawaabtaa wuxuu noqon karaa gantaallo isku dhafan oo weliba ka gudbi kara nidaamyada difaaca Israa'iil. Wuxuu yidhi waxay sababi karaan khasaare baaxad leh oo dhimasho. Ninkaa marka waxaa leeyahay xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan aqalka Senatka iyo aqalka Koongareeska inta badan Israa'iil bay taageersan yihiin, waxayna u ololeynayaan Iiraan in la weeraro. Marka waxaa leeyahay hadalkan wuxuu ula jeedaa cagaha dhulka dhiga. Iiraan haddii la weeraro, gantaalada ay ku soo rida Israa'iil nidaamyada difaaca intay ka gudbaan bay waxay dhalin karaan masiibo. Marka waxaa loo fasirta arrintaa inay tahay digniin la leeyahay ama uu sheegayo Maraykanka: arrintan aad wadaan iyo durbaankan colaadda aad tumaysaan joojiya. Waa tahay, aynu ku soconno isla arrimahani. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka warsugayso, waa sida hadalka loo dhigaya, wadahadallada Axadda, suurtagalna ay tahay in mowqifkeeda ay ku adkaysato, kaasi oo ah in xitaa haddii natiijo ay soo bixinaya, haddii ay soo baxdaba, ay qaadi karto weerar ay ku qaado Iiraan. Saraakiil Israa'iili ah ayaa waxay u sheegeen telefishinka Kanaal 13 in ay ka warsugayaan wadahadallada Axadda, haddii jawaabta Iiraan Washington aysan aqbalinna mowqifkooda uu noqon karo inay si degdeg ah weerar ku qaado. Laakiin waxaa leeyahay taliyaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa galabta waxay u sheegeen Netanyahu: dagaal ha ku degdegi ilaa aad heshid taageerada Maraykanka. Macnaha waxa weeyaan Israa'iil keligeed Iiraan ma weerari karto. Waxaad qaadaysaa weerar, dharbaaxaad ku dhufanaysaa qof, laba feer baa luqsiinayaa. Macnaha saasay u dhigantaa. Haddii aadan helin taageerada Maraykanka, Iiraan weerar kuma qaadi karno ayaa la yiri Netanyahu. Laakiin Netanyahu geed dheer iyo geed gaaban wax u fuulaya ayaa la leeyahay, waa sida khubarada ay sheegayso, in la weeraro Iiraan. Laakiin digniintan waxaa ku lamaansan xitaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Netanyahu ayaa, sida warbaahinta Israa'iil sheegayso, waxay leeyihiin dagaal kama bixi karno Iiraan, waa baxnay, dharbaaxaan kusoo dhufannay, laba feer bay soo tuuraysaa. Marka Maraykanka mowqifkiisa muxuu yahay? Aynu eegno warbaahinta waddanka Maraykanka warbixin goor dhaweyta ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in inkastoo uu jiro khilaaf ka dhex jira hoggaanka Israa'iil ee ku saabsan awoodda Israa'iil keligeed ay u leedahay inay ku dhaqaaqdo weerar ay ku qaaddo Iiraan haddii aan la helin iskaashi Maraykanka ah. Telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxaa kusoo xigtay ila wareegyo kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ay uga baahan tahay Maraykanka nidaamyada logistikada iyo xog dhanka sirdoonka ah. Haddii Iiraan weerar ay soo qaadana loo baahan yahay Maraykanka inuu difaaco. Arrintaa marka waxay dhalisay hadalhayn baraha bulshada. Waxay leeyahay marka Iiraan macnaheedu ma waxay tahay, Israa'iil macnaheedu ma waxay tahay Iiraan baan dharbaaxo kusoo dhufanaynaa, Maraykanka dhibaal ka maraynaa? Trump marka waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay ilaa iyo wadahadalladan dhinaca u dhacayaan oo Iiraan aan kala quusanayno, tilaabo ma qaadi karta Netanyahu. Laakiin Netanyahu waxaa laftigiisa shaki baa ku jira. Wuxuu isleeyahay Trump wuxuu rabaa inuu la heshiiyo Iiraan, marka arrintaas carqaladee oo ka hormar. Caawa hadalkuu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka meel waxaa jirta muhiima uu ku leeyahay Iiraan anigu waxaan ogolayn buu yidhi keliya hub nuclear inay samaysato, laakiin inay barwaaqo gaarto, waa si hadalka u dhigay, oo aan la macaamilno oo xitaa xiriir ganacsi uu dhex maro oo waddanka uu barwaaqo noqdo, annaga waan doonaynaa. Hadalkaas Netanyahu ma maqli karo, wuu dhibsanayaa, wuu iscuncunayaa baa liyahay markuu maqlay ereygaas. Waa tahay, haddaba aynu eegno Maraykanka oo isna digniin soo saaraya oo muwaadiniintiisa wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Africa ugu baaqaya in ay muujiyaan deganaansho iyo markaasi in ay si weyn u sameeyaan feejignaan, sida hadalka loo leeyahay. Waa hagaag, wixii warar ay kusoo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramay duqeyn Israa'iil goordhowtana ka geysatay bartamaha Maraykanka Gaza. Macluumaad kale oo ku saabsan samafalayaashii iyo dhaqaaqayaashii saarnaa doonida Madeleine ee Israa'iil ka qafaalatay biyaha caalamiga, sida ay sheegeen dadkii doontaasi saarnaa, ayaa caaw Israa'iil tallaabo ay ka qaaday. Masar Waxay qabqabatay ilaa iyo 200 oo ka mid a dadkii doonayay Marinka Gaza lug inay ku galaan. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalo ba'an ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo galabta caawa laisku hameysaday. Dagaaladaas waxay ka socdaan dhanka Khan Yunis. Israa'iil waxay wadaa mid ka mid a duqaymihii ugu xooga badnaa, duqayn taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo weliba madaafiicda goobta ayaa Khan Yunis ku socota. Dagaalka xooggiisa waxa leeyahay waa Khan Yunis. Khan Yunis haddii gacanta lagu dhigo, waxaa la isla aadaya baa laleeyahay dhanka bartamaha Marinka Gaza. Israa'iilna waxaa ka go'an Khan Yunis inay qabsata ayaa laleeyahay, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa waxaa la sheegayaa inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, magaalada Talaabiib xilligan waxaa ka socda mid ka mid a banaanbaxyadii ugu ballaarnaa. Waxaa laleeyahay caawa sheekadu way dhaaf, dagaalka la joojiyo. Waxaa leeyahay xukuumaddan waa in la ridaa. Markii hore rajaa jirta ayaa laleeyahay oo ah haddii baarlamaanka la geeyo mooshin lagu kala dirayo baarlamaanka in arrintu markaa ay fududaan karto, laakiin waxaynu ka warqabnaa in la joojiyey mooshinkii. Yani waxaa ula jeedaa mooshinkii waa la qabtay xalay saqdiga dhexe, laakiin sidaan barnaamijyadeeni maanta idinkugu soo gudbinay laguma guulisan in baarlamaanka la kala diro. Sababtu maxay tahay? Xisbiyada mayalka adkaa ee Yuhuudda mayalka adag oo markii hore Netanyahu ka hor yimid ayaa ugu dambeyntii daqiiqadihii ugu dambeeyey taageeray, kadib markii u ballan qaaday arrintii ay dalbanayeen inuusan samaynayn. Maxaa la isku hayay marka? Waxaa la isku hayay qolyahan mayalka adag oo Yuhuudda mayalka adag waxay lahaayeen, gaar ahaan wadaadada diimada, waxay qabeen qorshe ah ciidanka kama mid noqonayno annagoo kitaabkan waardiye ka nah, si hadalka u dhigeen. Laakiin ciidankiiba waxay yidhahdeen waxaan nahay se ciidan la'aan. Marka waxaa loo baahan yahay cid walba oo ka mid a bulshada Israa'iil in ciidanka kusoo biirto. Netanyahu arrintii buu qaatay. Xisbiyadii diimeed marka waxay leeyihiin marka la isku dardaro 11 xildhibaan. Waxay yidhahdeen anu waa ka baxaynaa marka xukuumadda. Haddii 11-kooda ay la baxaan, Netanyahu wuxuu helayaa 50, 50 waa ku dhacayaa, xitaa 59 waa ku dhacaysaa. Israa'iil hadda kahor waan xusnay, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Cidda doonaysa inay dowlad dhisto ama xukuumad waa inay heshaa 61 kursi. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa arrintii lasoo galay. Netanyahu heshiis buu ogolaaday, laakiin heshiiskaas laftigiisa dhibaata ku jirta, sababtoo ah ciidankii baa caraysan oo waxay leeyihiin qolyahan wadaadada sheeganaya waa in dagaalka la soo geliyaa. Arrin kaloo marka waxaa jirta dhibaato leh. Dastuurka Israa'iil ama qaanuunka Israa'iil, Israa'iil dastuur ma, laakiin waxay leedahay qaanuun la qoray. Qaanuunka Israa'iil wuxuu dhigayaa haddii mooshin la keeno baarlamaanka oo mooshinkaasi lagu guul daraysto, 6 bil lama keeni karo mooshinkaas oo kale. Macnaha waxa weeyaan xukuumadda Netanyahu hadda lama kala diri karo baarlamaanka muddo 6 bilood ah. Arrintaas waxa ilaa iyo shalay ilaa iyo saakay si weyn uga doodayay hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan qolyahan cilmaaniyiinta, ha noqoto Yair Golan oo kale, Yair Lapid oo kale iyo Benny Gantz. Sababtaa maysan aaminayn qolyahan wadaadada Yuhuudda ah ee mayalka adag ee doonaya xukuumadda inay ridaan. Waxay ku yidhaahdeen haddii aad mooshinkan geysaan baarlamaanka oo uu fashilmo, muddo 6 bilood ah Netanyahu lama ridi karo. Arrintan haddii isan dhabadii ka ahayn, naga daaya. Maya, nageeya meesha. Mooshinkii waa la qoray, waa la geeyey. Codkii markii la tiriyey, 61 cod baa u codaysay Netanyahu in xukuumadda ay jirto iyo baarlamaanku inuu jiro. Macnaha haddii baarlamaanku uu dhaco, xukuumaddu way dhacaysaa. Haddii baarlamaanku uu jiro, xukuumaddu way jiraysaa. Marka taas marka waxaan malaynaya inaan isla fahmnay waaya. Laakiin waxaa jira wasiir ka tirsanaa wasiirada Netanyahu oo iscasilay. Wuxuu yidhi anigu meeshaan ku jiri maayo, sababtoo ah kalsooni kuma qabuu yidhi in Netanyahu uu joojin doono in wadaadadiimeedyada lagu soo daro ciidanka. Marka qolyahan wadaadidiimeedyada waxay qabaan aragti ah dhalinyarada in la daayo, dagaalka aan la gelin, oo kitaabka ay bartaan, diintana waardiye ay ka noqdaan. Waa sidoo kale loo dhigay. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafana. Banaanbaxan iminka waxaa leeyahay waa banaanbaxa lagu dalbanayo xukuumadda in la rido, dagaalkan la joojiyo. Isla wararka Israa'iil waxaynu la soconnaa sideed ka mid ah dadkii saarnaa doonida Madleen ee Israa'iil ka qafaalatay biyaha caalamiga, sida ay sheegeen dadkii doonidaas saarnaa, In afar la masaafiriyey, sideedna la hayay ilaa iyo maalintii doonidaas la qabtay. Haddaba caawa Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay masaafurisay lix ka mid ah dadkaasi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa barta X waxay soo dhigtay macluumaad sheegaya in la masaafuriyey lix ka mid ah dadkii saarnaa doonida Madleen ee ku socotay in ay u gudubto Marinka Gaza oo ay jebiso godoominta, waxaana ay kala yihiin muwaadiniin u kala dhashay Turkiga, Faransiiska, Jarmalka, Brazil iyo Holland. Laba ayaa weli xiran baa laleeyahay, gaar ahaan laba Faransiisa. Marka hadda sheekadu halkaasay maraysa. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa noo soo socota, laakiin waxaanu eegaynaa sheekadii aan xalay ilaa iyo maalmahan idinkaga sheekaynaynay, dadkii ka soo baxay Libiya iyo Tunisia iyo Algeria ee ilaa 2000 oo qof ah ee doonayay inay ka gudbaan Rafax oo Marinka Gaza ay galaan. Barnaamijyadan ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay Masar inay tiri qof kasta oo arrimahaasi u socda waa in ogolaansho helaa, laakiin hadda arrintu way ka tagta ogolaansho. Weliba arrintu way isbedeshayoo dad ajnabi ah oo ka yimid meelo kala duwan ayaa kusoo biiray. Ma aha dadka u dhashay wadamada Tunisia iyo Algeria iyo Libiya iyo Masaarida xitaa, dad Yurubiyan ayaa yimid, qaar ka yimid Holland, kuwa ka yimid Turkiga, kuwa ka yimid wadamo kale oo Yurub ah. Laakiin Masar maxay samaysay? Dadkii bal iska dhaaf in la daayay inay ka gudbaan Marinka Gaza, hoteeladooda baa loogu tegay, markaas lasoo qaqabta. Aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan. Waxaa lagu soo warramaya dowladda waddanka Masar ayaa qabqabatay ilaa iyo 200 oo ka mid ahaa dadkii doonayay in ay ka gudbaan Marinka Gaza oo ay go'doominta jabiyaan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 80 dal ayay kasoo kala jeedaan dadkaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay kasoo xigatay Sa'iif Abukiish oo ah afhayeenka socodka caalamiga ah ee Gaza in dowladda Masar ay xirtay mas-uuliyiin iyo xubno badan oo ka mid ahaa dadkii doonayay halkaas inay ka gudbaan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 200 oo qof in la qabqabtay, islamarkaasna si degdeg ah lagu dhoofiyey. Waxay kasoo kala jeedaan Maraykanka, Australia, Holland, Faransiiska, Spain, Morocco iyo weliba Algeria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay kasoo xigtay ilawareedyo sheegaya in 73 kale loo tarxiilay Istanbul, halka 100 kalena laleeyahay iminka waxaa lagu hayaa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira, waxaana la filayaa in si degdeg ah wadamadoodii loogu dhoofiyo. Waay halkaas marka waxaa ka cad Masar inaysan raalli ka ahayn in dadkaasi ay ka gudbaan Rafax iyo Marinka Gaza. Waynu arki doonaa dadka Masaarida arrintaasi waxay kaga jawaaban iyo wixii kale kusoo kordha warkaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Horta garoomada caalamiga dabcan waad la socotaan, iminka waxaa lasoo rogay meeshii baasaboorka aad mari lahayd migrationka iyo qeybta hubinta dukumentiyada in qayb electroniga aad tegayso, kaamirada meeshaas ku taalla aad fiirinayso, baasaboorkaagana meel aad saarayso oo iskaan garaynayso, kadibna albaabku isfuraya, adinkoo qof is arkin baa iska soconaysaa. Dabcan wadamada caalamka lama wadana, laakiin wadamada qaarkood way leeyihiin. Inta badanna arrintan waxaa lagu talagalay in shaqadana lagu fududeeyo dadka safarka ah iyo shaqaalaha garoomada ka shaqaynaya iyo dhanka ammaanka. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa aaladan mararka qaarkood sida loogu talagalo u shaqayn mayso, laakiin waa laga gardaran yahay. Sheeko cajiib oo ka dhacda waddanka Shiinaha ayaan idiin haynaa. Gabadhan halkan idinkaga muuqata waxay damacday inay ka gudubto qaybtaasi elektronikada aeroboortka, laakiin mishiinkii baa qabsaday. Sababtu maxay tahay? Wejigeeda iyo wejiga baasaboorka ugu diiwaan gashan ayaa kala duwan. Oo maxaa u sababa? Waa make up. Gabadha waxyaala isoo marmarisay ayaa keenay inuu aqoonsan waayo kombyuutarkii ama kaamiradii aqoonsan weydo. Makeupka naftigiisu dhibaatuu leeyahay, dadkii buu iska horkeenaya mararka qaarkood. Xitaa qofku wuxuu ku leeyahay adiga ma aha arrintu. Marka waxay dhacday gabadhii markay ku celcelisay dhowr jeer oo ay ku celcelisay dhowr jeer oo ay damacday inay gudubto oo meeshii mar walba calaamo istilaaba isoo baxaysa joogso ah, ayaa waxa u yimi shaqaalihii garoonka. Gabadha waxay leedahay, "Aniga baasboorka anigaa iskale." Waxaa la yidhi, "Waayahaye, make upkan wejiga kaaga buuxa bal hadda iska masax si aad meeshaan u marto." Waad arkaysaan Tissue ay qaadatay ama mara yaroo cad bay qaadatay, wejigay masaxaysaa markaa. Laakiin sheekada layaab kale waxay ahayd markii make upkii wejiga ay ka masaxday, mishiinkii wuu ogolaaday, kadibna meeshii albaabkii u furmay, wayna socotay. Waa tahay. Marka mararka qaarkood waa loo baahan yahay in wejigaagu isa yeesho qofka aad tahay inaad tahay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.